Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Gooni, waan ku salaamay iyo wixii kale ee ummadda islaamka oo dhanba iyo Soomaalida waan wada salaamaya. Ta labaad, waxaa la yidhahaa Daawud Xirsi Faarax. Waxaan ku noolahayna Jabuuti, xaafadda lixaad. Marka walaalkayow, waxaan doonayey, inkastoo aan ahay nin soo bartay, ku takhasusay xagga taariikhda, arrimahan Saylac iyo buugga xeerka Ciise iyo waxaan laysla wada dhex socdo, iyaan wax kaaga bilaamin lahaa. Afar shay unbaa inaan ka jawaaba aan doonayey dadka oo yidhaahda ogaaskani waa inan yar suu qoomiyad dhan uu wadaa xeerka Ciisaha ma kitaab Qur'aana iyay bar yidhaahdeen, bar kalena waxay odhanayaan dadkan xag dalal kale ka soo tallaabeen, iyo see loo heshiin karaya. Afartaaba inaan ka jawaaba doonayay. Horta anoo ku noqonaya taariikhda Ciisaha, walaalkayow, saan dee anu aan warka ku hayo, qarnigii koowaad ayaa dowladnimo Ciise la sameeyey. Markii la sameeyey boqortooyo, nooc boqortooyaa la sameeyey. Ogaaskii u horreeyey ayaa lagu doortay Saylac. Marka waa reer qurahatay unbaa boqortooyada qaatay, Ciisaha kale oo dhanba ma uu qaadan, kaa unbaa lagu wada taabacay. Sidii bay ku soo socotay, ku soo socotay. Hadday socoto 13 ogaas, qarnigii 15aad iyo Ciisuhu tafaraaruq buu kala galay. Kolkuu uu qayb baaba gashayba, Canfarta u gashay, wixii oo kala jajabaya iyay haddana isku yimaadeen ay yidhahdeen: "Waryaada, waxna wada xidha oo isku keenhaya waa inaan samaysano." Marka qarnigii 15aad inay soo socotaba wuu dhammaaday. Qarnigii 16aad bishii labaad sidaan hayo iyaa lagu bilaabay xeerka Ciisaha. Marka xeerka Ciisaha aan kuleehayna waa dastuur. Iminka kama talba Jabuuti waa dal islaana, haddana dastuur u dhaxeeya Soomaalida, Canfarta iyo Carabta iyaa ka shaqeeya. Somalilandan waxaa ka shaqeeya dastuur wax la yidhahdo. Marka xeerka Ciise waa dastuur dhexdeeda aan samaysanay ka dhiganta. Marka dastuurkii qarnigii 16aad iyaa laga soo bilaabay oona lagu horreysiiyey Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Nacam, way siman yihiin iyo kaa kalaa laandheeraa, kan kalaa laandheeraa iyaa loo diidanaa, way siman yihiin baa layidhi. Marka dabadeed gandaha lagu soo biiriyey. Ganduhu waxay ka dhigan tahay ninkani waa inan yar siduu ku wadaa qoomiyaddaha oo dhan. Gandaha waxaa loo sameeyey waa seenaagii. Madaxweynaha Maraykanka iminka qaraar keligii ma qaadan karayo ilaa uu seenaaga soo marin. Marka 44 oday oo laga soo xulay qabiiladii Ciisaha iyaa hoos fadhida oo wax kastaba majority xagga u badan yihiin qaraarka lagu qaadanayo, oo hadday ay badnaadaan waxaa lama samaynayo, ay badato ogaasku qaraarkiisuu joojinaya, hadday badato waa la samaynayaa, hadday badatona sidaabuu ku dhaqaaqaya ogaasku. Taasi waa kow. Ta labaadna, ma kitaab Qur'aana lalahaana? Waa anigaa kuu sheegaya ee kaa idhi waa dastuur dhexdeeda. Marka waxaa loogu horreysiiyey xeerka Ciisaha dhegaleyda koowaad, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheer. Marka waxaa haddana ku soo biiray iminka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaa la asaasay 48kii.
Waa dhowaan dagaalkii labaad adduunyada dabadeed yalay maxaa noo talaa. Kolkaabaa la asaasay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Qodobkeeda koowaad wuxuu dhigayaa: tous les êtres humains sont égaux sans regarder les races, la religion et les couleurs. Nacam, bini aadamku wuu siman yahay isagoona loo eegin diintiisa, kuleerkiisa iyo caddaan iyo madow, isagoona loo eegin wuu siman yahay bay iyay ka dhigteen qodobka koowaad. Marka waxaa odhan karaysaa inaa xeerka Ciisaa laga soo qaatay iyaad arkaysaa. Kolkaa dabadeed aan samaynay boqortooyada iyo gandaha, waa madaxda iyo seenaaga ee iyaku ay sameeyeen waagaa jaahil samanu jaahilkiiba iyo odayaashu waxaa dhigeen. Kolkaa aan ka soo dhaqaaqnay taana, sidiiba yuu u soo socday, sidiiba u soo socday. Marka siduu midnimadii ay saa ku adkaato, marka kuwii nagu daba xigay sida Faransiiska iyo Ingiriiska iyo nagu daba xigay, qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad bay iyaku iyay samaysteen dastuurkooda, xeerkooda iyay samaysteen. Marka haddana waxaa isweydiin leh aan kuu sheegay, Samaroon iyo Ciise maanta sidee loo midayn karayaa oo loo nabdayn karayaa? Marka xalay tole barnaamij aad adigu maaragtay soo gelisay, waxaa dhacay inaad tirahdid Booramaan nin la hadlay, waxaan ka idhi: "Walaalkayow, ma iska heshiisiin dadkan ehelada aad tihiin, ma heshiisiin?" Adu waa ku saxsan tahay, xaggii walaalnimo iyaad ka egtay, balse heshiisku nooc loo heshiiyuu leeyahay, Gooniyow. Waxaa lagu sababeeyaa gar laba nin lagama dhexaysiiyaa layidhi. Markaasi ta kalena waxaan kuusii sheegi lahaa, action, déroulement iyo conséquence baa la yidhahdaa Faransiiska. Wax kastoo dhac saddex shay bay leeyihin: waxay keeneen waxan, see u dhacday iyo see ku dambaysay. Markaasi dhibaatadan iyo dhimashadan maxay ka imatay? Saylac anna kaale kuma dhigan kartiin xafladii waxaas nin leh iyaa xaflad ku dhigtee, idinku ma lihidinba. Markay iyaku sidaa yidhahdeen, qof saddexaad waa inuu yimaado uu yidhaahdo: "Waa dee amba reerka Ciisaa qaldanoo raggan baa run sheegay, amba raggan baa been sheegay, waa ka qaldantihiin Ciisaha." Ninkii odhanayay iyaa loo baahan yahay. Sidaa baa lagu heshiin karaa. Kolkaa waxaan example kaaga soo qaadanayaa, Gooniyow, lihii iyo lebi baa la kala yidhaahdaa. Nin baa ul qurux badan haystay, uu seexday, mid kalaa ka dulqaaday ushii. Markaa ushii wuxuu yidhi: "Anaa igu qurux badan tahay." Markii loo dhaadhiciyey maxkamaddii geedkeenna traditionka loo dhaadhiciyeyna, waxaa la yidhi: "Maxaa isku haysatiin lihi iyo lebi?" Nini wuxuu leeyahay anaa leh, nina wuxuu leeyahay anaa igu qurux badan tahay. Dee markaa baa la yidhi lihi iyo lebi meel qura ma fadhiistaan. Ninkii lahaa si ushaa laga yidhi, ninkii lahaa kolkii ushii gacanta lagaga riday, intuu ku qaslu yidhi: "Waa mahadsantihiin," iyuu ninkii dib ugu celiyaa la yidhi. Ninkii buu dib u siiyey, uu yidhi: "Iminka waa u qalantahay, qaado." Marka waxaan ku leeyahay, labada qof waxay walaalnimadu iyo wanaaggu ay imanaysaa, Gooniyow, miliga ninka qaldan loo sheego, ka gartalena loo sheego, iyay walaalnimadu imanaysaa. Waxaa la yidhi nin sinaantaada aan ogolayn dee sarrayntiisa ma ogolaan kartid baa la yidhi. Markaa reerkii reer abtiyaashay iyaku maanta waxay isleeyihiin runta looma sheeginoo lama odhan waa qaldantiin lama odhan.
Ciisahan waa qaldantihiin lama odhaninoo meesha lagama saarin. Raggan baa waagaan yarareen macooye macooye wax la odhan jiraa la samayn jiray. Intaa nin iyo ciid loo sameeya la odhan waa taa macooyda waa say labadaas isku diriraan. Xukuumaddii wax goyn lahayd waa xukuumad isku sheeg weeyaane, waxba ma ay kala saarin. Kolkuu ay yidhahdeen xafladda waa ku dhiganaysiin ay yidhaahdeen, ay dhimasha dhacday. Dee kol kastaba priority waxaa la siiyaa dhimashada, sidaa baa lagu joojiyey. Eese qaraarkii dowladnimo ee dadka kala saarayay raggani ma soo bandhigin. Waxay sheeko u dhaxaysa labada qof unbay keenayaan. Nabadda saxeexa inaad waxa aanad samaynayn, inuu kaasi kaa hadirtoola qoryo uu sidanayn, waa wax aynkaa uma sidaana kuma imanayso nabaddu weligeedna ilaa runta laysku sheego ma imanayso. Ta labaad, ayaan dhaweytay waxaa ka dhacday gobolka shanaad ee Itoobiya ee dowlad deegaanka. Waxaa ka dhacday meel bay isku jiireen Samaroonka iyo Ciisaha Damba la yidhaahdo. Dowlad deegaankii baa soo dhex galay, nin iyo khad baa loo sameeyey. Intaa baa adu leedahay waryaa, adna intaa hadhaafid, adiguna sa 5 minid ba waxay ku dhammaatay. Haddii sidaa amarka dowladdu awood oo ay u haysatay runta u kala sheegto, 5 minid bay dadkan ku walaaloobi lahayn, sidoodii ku soo noqon lahayn. Umana sheegayso iminka tii Itoobiya way kala nabad bay toddobaad dabadeed ba ay ku wada naaloonayaan. Marka tan kalena waxaan kuu sheegayaa inay jirto labadan quwaddooda iyakoo iska horjeeda mooyaane, hadday kuu soo wada jeestaan way ku jebinayaan. Talabaadna, jaamacadaha ma garanaysaa siyaasadda lagu barto waxaa ka mid ah haddaad meel ku duulaysid meesha dadkaa waa inaad isku dirto, quwaddii kaa naaqusanto. Oo waayo waxaad maqli jirtay Koonfur Afrika markuu caddaanku ka talinayay, kuwii madowgii baa laba loo kala saaray, Zulu iyo Inkarta la odhanayay. Iminka islaamkii baa laba loo kala saaray oo waa Shiico iyo waa Sunni. Waa quwaddooda see u jabto. Hadday dadkaasi midoobaan wax ka sarraynaya ma jirto. Marka reerkani ee isku sheegaya dowladdan gooni iskutaagga iyaa waxaan oo dhanba ka sii dambaysa. Ninkaa Samarona intaabuu damaciisa inuu ku dhammaysto isna rajaynaya. Marka waxaa jira reerkan Habar Awala kuwa maaragtay runta sheegayaa jira, waxba lagama qorayo. Suldaanka Habar Awasha iyo gabadha Faaduma Ibraahim la yidhaahdo runta way sheegayeen. Yaa wax ka qoray? Dowlad isku sheegii baaba dhulkiiba sii laaqaysa. Marka walaalkayow, heshiis haddii in la doonayo si yaro fudud yaa loo heshiin karayaa. Oo iminka qoomiyado kalaa meesha ku nool, sida Sheekhaasha iyo Gabooye iyo dad kalaa yaa ku nool. Kuwaasi hadday soo dhexgeli lahaayeen, nin iyo xaalkiisa faraha ka saari lahaayeen, dee dowlad baa ka talisay, maxaa nin dhexgeliyaa la odhanaya. Intay taasi imanaysana nabad ha sugin gooniyow, ma ogsoon tahay? Marka waxaa iyo wax ka badanba waa kuu soo wadaa, waanad iga weydiin kartaa su'aalo badan, waad iga weydiin kartaa. Waan ku salaamay walaalkay mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.